Aniga oo ku kalsoon baaristayda, waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, nin odayaan ahay, waxay Liila Aadan sheegto oo dhan waa run. Hal saaxiibkay CK xalay inta isoo wax xoodha soo qirisan, wallaahi waa bilaahi tallaahi, la markhaati ah, gabadhan waa la haystay, abuyuusay ku jirtay 5 sano, gurigeeda cunto ku cunaya eesh. Hadda ka hor waxaa dhacday. Maanta uu isbedelay, maanta new CK u noqday. Hadalkaasina waa ogaa doonta qof caanaha gabadha dukumentigeeda lagu keeno Yurub.
Xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw, yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqashay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugayo, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisa?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka telefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba kasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas haayoo yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda, baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa.
Loo sheegayaa ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fir, aniga ani Mursada min Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaya.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal bihi macdaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kora abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaya.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta Gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaya.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga, maahan bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See wax ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya la yimid.
Marka Holland laga celinayay, qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday, ayadaa keentay, isku dhiibeen, isku geeyeen. Markay dukumentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland kasoo guureen.
Haa.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada, inay Liilo gaalada u sheegtay Berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadan dhalin, oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasa aniga maqlay.
Deganahay ay kan Leicester deganaya. Taas ma sheegi karo, laakiin aan intaa ogahay waxa waaye, aan intaa ogahay waxa waaye gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay, walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aan ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxa Daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay in kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale, maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo aayo la hadlo. Abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa Caashana inay ikarto gabarta oo markay Holan keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo, maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhaweyto markii la hadashay Ridwaan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday, maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa marka rabaan waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsantahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waay, waaya, aawa habaryaasha, eedayaasha ninka gabadh leedo Yaasmiin Caraale. Aawe Yaasmiin Caraale, aawe eedayaasha?
Daahiro, boos banee marka, boos banee waa joogaan.
Waay.
Hee hee. Waana ku jira.
Aawe Eedayaasha aawe?
Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay Ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la banay, boos waa la banay.
Ilma Caraale waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habreed, la walaala kala dhashay.
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan kiiskan?
Waxay ka soo galaan gabadha iyo eedooyinkay aabe isku aabe yihiin.
Gabadha
Gabadhaanaytana dhinaca hooyada laba walaalaa kala dhashay, ma fahanta? Habaryyaasha walaala eh. Waa fahanta maho?
Gabadhan hooyadeed iyo aabaha
Iyo gabadhan hooyadeeda walaala eh, eedadee, eedayaashay iyo gabadhan hooyadeed iyo eedayaasha hooyada walaala eh, isku aabe eh. Haddaa fahanta maho?
Isku hooyo isku aabe.
Isku aab, labada hooyo aa wada dhasheen.
Aabe waaye. Labada hooyaa wada dhashay.
Haa.
Waryaa maskaxdeeda see u fiican tahay ka war Yaasmiinay.
Ana eedayaasha
Walla saa usoo qabtaa kaaga dar ina kiiska ilmo Caraale ku jiraan meelay ka soo galaan.
Magaciinta meesha marweyba an waaba yaaba. Ani waxaas dhan iga xanaaji, ani awowgeeya bal caynooyaaba, maxay awowgey u caynaa mursadaan gaajada dhashay aabada habasaane.
Laakiin maamadu waa la dilay soomaha, Yaasmiinay?
Maxaana afaarahaasi geli, wax la dili imaa warka haya.
Abaaraha igeliya xeetaa marka maxaa qolka maxkamadda maxaa ku soo saaray marka kuu keenay?
Maxkamadda Daahira isoo qabsa, wuxuu isoo qabsaaba garan waayo haddana.
Aan su-aal ma lagu weydiin karin meesha, maxaa ka soo doontay marka?
Walaa isaa iska soo jiito, walaa wuxuu iisoo jiito ma aqaani.
Asaa ku soo qabtay, kusoo jiiday kuma xisaa umaleynaa. Odayga intuu ku maqan yahay?
Waa ku soo laabtay, iga dhaaf odayaha.
Suusi, su-aasha qabo su-aasha qabo Suusi.
Odaga
Suusi
Maamada see ma maqlaysaa? Maamada see loo dilaa? Ma sun baa la siinaya? Macnaha sun baa la siinaya miya?
Maya, xogta way ogtahay, laakiin anaa luuqa ka waca Yaasmiin Caraale, xogta way haysaa.
Maamada macnaha iyada macnaha ma la dilay, ma runba?
Dhimashada maamada waa inaan weydiinaa. Waa la dilay maamada, haa.
Inna lillahi, meesha dulmi weyn baa ka dhacay.
Way nooshahay.
Marka waa khatar dulmigu, waa khatar markaas.
Maamada Anaa soo helaya maamada, anaa soo helaya. Yaa la soo qabanaa?
Soo qabanaya Yasmiina, sheege qofka sheegisiyaa wa.
Yaa la soo qabanaa, sheega.
Kale kiiskan asaga ashkay laftarkiisa muxuu uga jiifaa? Soo Murursada ma ah la kiiskan waa Murursada, ka qaad Murursada u geeye. Haa, kiiskanoo dhanba Murursaday kusoo wada hoobanayaan. Maamada la dilo waa Murursade.
Laakiin hadda soo kiisku Mursaday waa dhaafay, Soomaali weyn buu maraya hadda. Mursaday markii ugu horreysay baa la rabay inay galaan kiiska oo gabadhu ayna hadlin.
Midda kale gabadhaani shan adarees baaba laga bedelay be, maxaa qaldan?
Laakiin dee
Soy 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 soy, saaxib, masaajid ku jiraan kaaga jiri karmiya?
Maya dee, gabadha abtiya u tahay dee.
Markay Holan joogtay.
Markay Holan jirta day. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa iyadii haa, markay yareed iskuulka dhigan jirtay.
Inaa lilah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Waraa British caadi u ekeed qoftii.
Qurux leeyahay alla daahiroo yar, Ilaahay kuma tusa foolxumadiisi. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Maalin dhaweyta video waxaa iga hor yimi asoo caato badan oo dacyo dhaadheer oo tii bisho inuu qabo moodo madowgana ina miisaanka dhuxusha inuu ka shaqayn jiraad moodaa baabuurta dhuxush. Alla caato badneeda, laakiin daahiro waagaas codxanaa loo soo diray, caato badnaaya.
Taray hadda waxaa leedahay ninkan iyo gabadhu waa kala nasiib badan yihiin. Isaguna Ceel Dheer buu ku dhashay, iyaduna waxay ku dhalatay UK, cusbitaal ku yaala.
UK.
Aad bay u kala aad bay kala nasiib badan yihiin.
Ceeldheer hadda Ceeldheer meesha galmaaxa degaan muxuu ahaa?
Ceel Dheer buu ku dhalatay soo Ceel Dheer buu ku dhashay.
Ceeldheer waa galmaax meesha degaan, meesha galmaaxa degaan.
Nolosh waa Cali iyo Cali
Maxay ahayd meesha galmaaxa degaan? Cabdullaahi yadaa weydiinaa.
Sida.
Meesha galmaaxa degaan muxuu intay ahayd? Gurceelow sheeg galmaaxa meesha degaan. Jowhar ma ahane. Raagaceelle. Thank you, Samira. Ha, Raagaceelle ku dhashay ninkan. Reer Raagaceelle waaye. Niyo maanta kuleel ba'anaa jirto, maasha Allah. Ii kaadiya wax yar. Raagaceelle ku dhashay. Anaa soo dhacday.
Qaawanaya meel xeebaa jooga. Tan kuleel waa dhaaftay saaxiib, tan kuleel waa dhaaftay.
Qadkaa kaa gogo-ooy, maku maqlooye. Meel buuraa ma maraysaa mise meel bilaaqada? Qadkaa googo
Waa ku jiraa, waa ku waa qaawanaya, waa dawaalanaya. Maxaa kugu dhacay? Maqlis Kuleel kuleel.
Eber qadkiya Eberka eh. Warna wax barta oo qadka eberka ilaa dheere. Daahiro, muud kuma jirto. Daahiro, muud kuma jirto, muudka gal, waa lagu maqlayaa. Daahiro, muudka gal.
Kuleel baa ku jira ninka la dhaho Caadil kana soo qoraya sheego maxaa ku dhacay? Caadil baa soo qorayaan. Caadil maxaa lay?
Aawe Yaasmiin eedayaashada, aawe Yaasmiin eedayaashada, aawe?
Yaasmiin waxay tiri CK isoo wacay ee qolka Daahir kasoo degu yiriye, tiri waa kasoo degay.
Maya, ma dhihi, ma dhihi.
Bal wax waa taasaay. Meesha ma masaajid ba? Masaajid ma hante. Daraama loo baahan yahay. Daraamo la'aan meesha lama fadhiisan karo. Iyadoo hoos fadhidaa waxaan leenahay qolka waxay aaday CK.
War ma hurdeen, ma hurdeen? Yaa isoo qabtay? Bismillaah.
Cabdulaahi, iska soo koray adiga.
Meesha caawa waa kacsan tahay, xaaladdu waaba cabsi cabsi.
Cabsi cabsina waa dhaaftee, cusbe cusbay marowsaa, ma fahantee?
Waa gartay.
Taa waxaaba kaaga daranba ninkii Gurceel ah Raagaceel waxa ka sheegayaaba.
Raagaceel waa kurtun. Ninkii la yidhaha Gurceel aan dhehe waa kurtun.
Asagoo kurtunaayo ukuna burada dhan ukuna laga dhigaya hadduu hadlo.
Waa maskiin yar waaye, Master Oy ayaa u baxshay. Kalibka kalibka kala jirjoog ma dhihi kara aniga markuu arko sagxaddan ka daray.
Hadda maalin dhaweet wuxuu yidhi waa cayilo kulahaa, waa kici la'ahay. Awal ma caate aheedaan ku iri, mawla caate aheedaan ku iri, markaan leedahay ma kici kari.
Ya. Ay abagadhii waa soo noqon.
May maqlaysiin?
Haa, waa ku maqalnaa. Caawa xaaladda soo sooyey ma sahlana.
Wallaahi Cabdullaahi, xaalad sahlan meesha.
Qol
May maqlaysiin?
Haa.
Cabdi Cabdullah, soo dhowow.
Waa dhowa.
Horta mid baa idiin sheegayaa. Soomaaliya haddaan annaga ka shaqayno qabiil iyo laaluush oo lacag qaadanno, waxaa weeye waxaad maanta bi'iso berri baad ka shallaayi doontaa. Nin baan daawada xala waraysigiisa, asheed gud soo dhow boqortooy. Ee nin baan xala daawada waraysigiisa, ya ninkaas reer Etoobiya u ahaa, waa in daawadsiin karaa. Ninkaas wuxuu dhahaa maalin baan Jigjiga anoo shaaliqaynaya, nin uraago ah oo muslin ah aan wuxuu yidhi intuu gabar wax jugkaali uga dhacay, aan wuxuu yidhi wejiga ku dhiftuuri bash. Markaasuu yidhi wuri waxaad igu samaysay Ilaahay kaa gooy. Maleesiyaan tego wuri anoo jid maraya, maalin niman mooto watintii istaagay, nin wuxuu yidhi koofi uu qabo intuu iska siibay oo indhaha bartooda ugu dhifto wuri, asaan taraanturada dhacay. Aan soo xasuusto ninkaan maalintaan dulmiyey. Waxaa ogaanaysiin horta qof kasta oo gabadhaas Leyla dulmiso, gabadha Leyla Aadan qof kastoo dulmiso, maalin baa dulmi xun ku dhici doona. Aniga oo ku kalsoon baaristayda waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, nin odayaan ahay, waxay Liila Aadan sheegto oo dhan waa run, hal kelmad oo beena kuma jiraan. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, saddexda magaco Ilaah soo maaha. Waxay gabadhaa idiin sheegtay Soomaaliya oo dhan waa run, waa soo baaray, xaqiiqo wa. Qofka hadduusan qofka walaalkiisa markuu dhiban yahay u hiilina, anaa ogo fuusta waaye, waxbaa lasoo samayn doonaa, saa dhihi doonaa, waa been. Dadka dhan waa eedayaasheen iyo adeeryaasheen, waxa la sheegaya dhan walaalaheen. Qof aan maanta kulli waa familkeenna, waa dad Murursado ah wey. Gabadhaa waa la dulmiyey, baasaboorkeedina naag caana lagu soo kaxeeyey, hooyadeedna waa la dilay, hantiday lahaydna waa lagala wareegay, ayaduna waa victim, qof maskiina wey, victim, ilmo yar oo lagu tacadiyey oo victima weeye. Anigana waxaan idinka codsanaa inta hoos fadhida kuma jiro h oo aniga laaluus la siiyo ama liya waxaas ka aamus kuma jiro. Waxaan codsanayaa qof kastoo ehel saaxiib aan nahay, la iima soo kaa dhex mari karo wax ku saabsan laaluush. Waxaa la iisoo kaa dhex mari karaa keliya wax ku saabsan cadaalad inaan samayno. Gabadhaas wixii ay xaq u leedahay inay hesho ayaa loo baahan yahay, wayna helaysaa. Arrintuna sida u malaysaa noqoma doontay, si ka weyn noqon doontaa. Hadda idin sheega, annagoon qofna ku xumiyihiin, annagoon qof cadaawad u qabin, annagoon cadaalad darro ka shaqeyhiin, mana dhici karto inaan gabadhaasoo Afrika joogto intaan ka hiilino oo micnaha iyada u hiilino inaan dulmino qof kaloo Yurub lala joogo. Ayadana ka hiili mayno, qof kale inta la joogo ka hiili mayno. Waxaan rabnaa qiila waqaali iyo waa la yidhi way taa maahe, warka runtiisaan keenaynaa. Waana ogaa doontaan arrintan dowladaha Maraykan, Ingiriiska iyo Holland way soo faragelinayaan, faragelin qaawan ay soo faragelinayaan. Cabdullahi, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxbaa igu soo noqon yahay. Marka niyow, waxaa ku weydiinayaa gabadhan horta waa arkay Ridwaan wiilka la dhaho oo nimanka iyo naagaha wareyska mihiisaan ka soo arkay. Maamada oo sheekaynaysana waa arkay. Maamada horta mudgal maamada horta inay munaafaqadaynayso mar horaa fahmay, laakiin gabadhii awday, ayadii gabadhii awday maamay ku saaranta.
Daahirow, waa in yiriisu Daahirow, su'aalaan ku weydiinaa in adeer.
Cabdullahi, warkaa dhamaystay Safiya.
Ma in yar waaye dictoorka adeer oo dhintay maxaa lagu haystaa? Yaa ani ma joogine, Aadan Wagaaf wuu dhintay, taasaan rabaa inaa ogaado.
Okay, sug hal mar.
Ma dhammaysatay? Okay, gabadhan marka gabadhii
Iga dabagee.
Hahe, sug, adigu waxa aad weydiisay Daahira weydiisay, waa mashquulsan yahay.
Aniga hawsha ka shaqeynaa, socdo, sheekaysta dik sheekaysta.
Horta meeshaan ilma adeerayaalow, Soomaalidu waa is wada dulminaysaa, tacadiyo badan baa dhaca, kiisaskan iyo kiisaska adagba waa jiraan. Wax badan oo anigu xog ogaal aan u ahay waxaan aqaanaa aniga oo Ilaahay igu ogyahay oo aakhire laysu istaajinaya, nin hooyadii lagu hor kufsaday laguna hor dilay, walaashii lagu hor kufsaday laguna hor dilay, aabbihii lagu hor dilay, walaalkii ka weynna lagu hor dilaan ogahay. Asagana asoo saqiir hoosabiya oo fakaday oo sariir hoos galay. Marka taxadiyo badan ayaa iska jira, Soomaalidu waa iswada dulminaysaa. Waa waxa weeye ishaag, marka Ilaahay ha u kala dhib dhaamo. Soomaali waa iswada dulmisay, waa isku wada tumatay. Waalidka qaarna asxaan ma leh, eedooyinka qaar asxaan ma leh, habaryaalka qaar asxaan ma leh. Kuwa fiicanna waa jiraan, kuwa xunna waa jiraan. Bini'aadanka sida Ilaahay u abuuray wey. Waxaa loo baahan yahay marka in laysku asxaan falo. Cunugaaga dembi ha ka gelin, mid aad waalid u tahay oo adeerkaa dhalay ama walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay dembi ha ka gelin. War Ilaahay ha looga yaabo. Haddii aad ka yaabi weyso, wax kastoo dhibahay soo maraana, maalin baa adna waxa weeye ceeboobi doonta, maalin ayaada dhibkaas mari doonta. Hadda Soomaaliya oo dhankiiska waa wada og tahay, meel walbaa looga hadlayaa, meel walbaa lagu hadal hayaa. Waxaa laga yaabaa maamadii kiiskan ka dambaysay iyo habaryaalkii ka dambeeyey caawa murugo inay dareemayaan. Marka gabadhaasna ayadana ha loo duceeyo, faatixadana ha loo maro, wixii kaloo dhammaystirana insha Allahu haddii Ilaa yidhaahdo kolley dee maxkamadda uga fadhinaa, maxkamadda inay soo gebagabayso kiiskan ayaan uga fadhinaa.
Cabdilaaw Ma ka baxay saaxiib? Anna kelima ku darsan lahaye. Ne horta waa runoo, dulmigu meel walba waa ka dhacaa. Social mediana wax badan buu saaciday oo waxa weye wax badan, dad badan oo Soomaali dhan baa iswada dulmiday. Markaan wax ku darsan lahaa, kelmaddaa ku darsanayo, war haddaa wax dulmiday, intii aan dulmigaaga social media la keenin, intii aad ka xallin karto ka xalli. Hadda adduunka social media noqday, wax walboo qarsoon qofku maalin uunbu waxa weeye bannaanka imaanaya. Maalintuu bannaanka yimaadana dee wax walba waxa weeye dhibaatay noqonayaan, ceeb baa ku raacaysa. Marka haddii aad dulmi samaysay, cidda waxaa fida waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna waxa weye dulmiga waa xarimay, innii xaramtu dulma calaa nafsii buu yidhi, isagaa iska xarimay, innagana Ilaahayna ka xarimay. Marka haddii dulmi kaa dhacay, ciddii dulmigu kaaga dhacayo haddii maanta nooshahay, warwaalow dulmigaa dib ugu laabo. Haddii kale halkan haddii lagu keeno weesa ma dhowra, shakhsiyadaadii iyo sumcadaadii iyo qofnimadaadii waa dhimanaysaa. Marka anu waxaan oran lahaa social media iyo wax badan wax badan buu sakhiray, dad badan oo dulman baa jira oo daaha gadaashiisa ku jira, one of day imaanayaan. Marka intaan lagu keenin, intii aad xallin karto xalli oo Ilaahayna u laabo oo waxa weeye toobad Ilaahay weydiista. Waa ka baxay.
War salaamu calaykum, ana waa ina wada salaamay eeda Nataasha, Soy Soy, Gurceel, Cabdulaahi, Yubos, walaal Ashkey. Horta waa wada salaamantiin. Daahir Calasow, walaalayaal, oo aniga waa maqnaa. Waxaa la dhahaa adeerka ayaa la heestaa oo la leeyahay islaanta asagaa dilay. Arrinkaas iga dabageeya. Odaga adeerkayna wuu dhintay, Allah raxman raaximiin, sanadka hore u dhintay. Marka waxaan rabaa in sheekadaas layga dabageeyo. Waxa oo marxuumka loo haysto saacaddan, islaan 1900 eberti dhimatay iyo waxa hadalkiisa meesha keenay, intaas bes in layga dabageeyaa rabaa.
Ma cod igu jirin mise waa aamusteen? Halow waryaada.
Qolka.
War dadkii dhan way aamuseen, maalin kaligay aamuseen.
Waa yaabanaaba, taleefanka codka waa dheeriya, wax kastaa sameeyey.
Ya Rafiicu kasho ku salaama walaal Akshay Gurceel waa salaama nin wax bartay.
Salaama saaxib.
Taashe warsiya maxay leedihiin? Waa ujeedin caawa kiiska kiis adag waa.
Boosu saac waa kaa qaadanayna, adigana dulmigaas mise waa la keenayaa. Reer dhanana soo gabagabayso soo dhacday. Waxa weeye
Hadda nin wax bartay ma fuustaas la isku riixaya?
Maya, hadda mar macnaha dadka dhibaataysa og tahay ma dhamaysa ma xalisay.
Nin wax bartay.
Salaam ilaa dheer salaam salaam.
Anaga afar qof caawa kale xilliga fuusta la isku riixaya lama joogo.
Sharaf sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
15,000 qof horta been ka sheegaysa adiga ma fuusta riixaysa?
Ma war ma war kaftamay, war kaftamay, war kaftamay.
Jooji fuustada.
War shay.
Waayahay.
Daala jareer soo qabtay.
Kulli waa idin wada salaam walaalahay. Abagadhaha weyn ah.
Walaalayaal, kiiskan wuxuu egyahay kiiskii America, ma arkininoo naagta oo 12-ka cunug ee qolka looga dhalay?
Wiilkii Somali boy la dhahay, Canadian boy.
Maya, ma arkinoo kiis oo America naag oo sodohdeed iyo sodogeed oo ilmo badan naagta inta looga dhala, qaar ay dhinteen, qaarna hadda lasoo qufaaya, dhakhtarada la geynayo ligsan.
Haa.
Kiiskaas koobigiisi camalaan ba anay arkaba, wallaahi waa naxsanay Soomaaliya dad.
War Qolkii CK aan fiiriyo, been iyo propaganda isku akhrinayaan. Gabadhan muhiimadda in laga hadlo waxaa waaye gabadhan ma la keena, ma la soo celiyo? Haa, intaasaa muhiim ah. Gabadhan wixii kale ayadaa sheegaysay.
Aniga gabadhan waa iska fahmadee, gabadhan aabaheed iyo hooyadeeda hanti ka dhintay.
Hantidaa loo kala ordaayo.
Sida Aabaheed iyo hooyadeeda u dhimatay, maba la rabinba inay sii taaqtaaqsay u dhalayda, inay daba furan ku dhacay dhimataa la rabay. Gurigaanay degantahay inay hooyadeed ka dhimataa laga yaabaa, ee nolosha la haysto dhan inay hooyadeed ka tagtaa laga yaabaa. Marka gabadhan lamaba rabinba inay sii noolaatay, sii taaqtaaqdo ama maskax ay sii yeelato, waayo 13 jiraa dhowmo loogu bilaabay ilmo ka dhalow. Waxaa la rabay qalbiga in laga duqeeyo. Soo Soomaalida maxay isku
Aniga fiiri, midda aan la yaabanahay walaal waxa weeye gabadhan da'deedu waa 21 sano, 21 sano iyo 12 cunug. Caqliyadda saliimka waa diidaysabe. Gabadhan da'deedu waa 21 sano, sababtoo maxay dhalatay horta? 98-kii bay dhalatay. Da'deedu xataa weli 30 ma fiiri inaad ku dhamayo iyadoo 30 gaarin, see loo dhahaa 12 cunug bay dhashay?
Fiiri.
12 cunug dee waa badan tahay, ilmo yar waayabe.
Maxaa?
Intee marka 12 cunug sanad walba ma dhalaysa iyadu?
Gabadhaana 20, haa, way dhalaysaa.
Gabadhan bannaan dhan ma arkinaa lagu dhahay. Hadda beenay isku akrinayeen. Fiiriyaa, gabadha inta lasoo saaro qolka ee waxay dhehe gabadhan Etoobiya tagtay. Haddii Etoobiya tagtay, gabadhan luqaday taqaanaa, safaaradday tagi lahayd. Wax caqligalay dad ka dhaadhacsiinayaan.
Abaaya, gabadha hantiya u dhimatay, anisaan isleeyahay dad iimaanka Ilaahay ka qaada. Habaryar laakiin wax eedaha deeladooba loo qaadan lahaa, laakiin habaryar saas wax yeelaysa waa confused walaa.
Fiiriya, laba habar yar waay. Abtiga xataa raaduu ku leeyahay ilaa elaboorka gabadhan asaa ka soo waday. Waa wax isla wada ogyihiin cidda
Gabadha ilmaha ka dhalay Gabadha ninka ilmaha ka dhalay ha lasoo qabto isaga horta xataa.
Kaale.
Gabadha ninka ilmaha ka dhala habararteed laxmiya aha dhashay.
Okay, isagu bini aadan ma aha miya? Macnaha ma fikiraya miya?
Aabaheed aawo?
Dee ninkan alkulistu ahaa ayaa lagu yiri waa la igu darayay ku tiri, weyba caddaysay.
Naa ninkaan iska dhaaf, aabaheed aawe?
Aabeed ma noolo.
Aabeed wuu dhintay.
Gabadhan aabeed hadee nool yahay maa heerkan lala gaari lahaa.
Aabeed wuu dhintay.
Adeeradeed aawe?
Habaryada kuwa sidaa u gelaya soo maha dee.
May.
Ciqaabaya.
Habaryareed waayo, waxaasaan ogolayay reebtigeed.
Habaryaro iyo abti dheh, labadaba waa iskula jiraan.
Laakiin waxaa la rabaa adeerkii aaway naagtan horta gabadhaan.
Anigu fiiri Safiyo abbaay, gabadha markii wareysiga bixinaysa si fiican uma idin dhegeysanaya. Gabadha waxaa loo isticmaalay lacag baa loo isticmaalay. Cid walba oo u hadli lahayd iyada garabkeeda noqon lahayd, haddee noqoto dhanka reer abtiga iyo haddee noqoto dhanka reer adeerka, aabaheed xaggee cidda ka socotay intii laga yaqaanay, lacag baa macnaha lagu mashquulinayay. Afrikana waa taqaanaa, qofka haddii $20 gacanta loo geliyo oo dhuunqoys loo sameeyo.
Jirjir buu u seexanayaa. Marka gabadha wax loo isticmaalay lacag, cid walbo hadli lahayd oo u doodi lahayd iyada ama oran lahayd gabadhan xaalkeeda gal, lacag baa lagu mashquulinayay. Iyaduna afkeeda waa ka tiri oo waxay tiri aniga waxaa la isticmaalaya lacag baa la isticmaalaya, qof walboo aan garab bido lacag baa loo dhiibayay oo Afrika jooga, ma garatay? Marka iska dulmi qarsoon bu iska ah. Wallaahi miskiintan aad baa uga nax, laakiin anigu midda la yaab kale.
Fiiri, Safiyoy, dhakhtarka wuxuu ku soo gala mataqaanaa been ay ayaga dhoobdhoobeen ay ku yiraahdeen waxaa loo waxay u dhimatay baabasiir. Dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarkaa duuga. Dhakhtar siduu u duugi karaa gabar dhimatay?
Kan hadda ay sheegayaan baabasiirba ma goyn jirin, asagoo gynecology u ahaa, ma ahayn basaaro kaleeto. Marka marxuumkan wuu dhintay, faraha laga qaadaan dhihi lahaa.
Marxuumkan waxba kamaba ogaba because reason ay u raadinayaan, ma fahamta? Hooyadeed xataa waxaa laga yaabaa baasaboorka ay ku soo baxda habaryarta hooyada iska laheyd. Waxay isla og yihiin waa faamiliga habaryarta abtiga kulli.
Mawduucan ma wareeg.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu haddee hooyada.
Runta ma rabtiin.
Laakiin fiiri Safiya, ma dhegeysatay gabadha marka la wacayo, markii maamada la wacayo oo Ridwaan Isaaq wacayo, marka uu wacay?
Hooyadeedna runta Shiikh Waxbartayow, waxbartayow, arrinka diible haddii loo galo islaantan qaatilada ee hadlaysay ee codka maaragtay een u hadlaysay gaangi gaangigoo kaleeto, habartaas waxaa ku maqan hooyadeed, gabadhaana ku maqan nolosha islaanta gaangistar caali oo hadlaysay markay hadlaysay.
Islaanta wayba inkirtaba xamaraan joogaa tiri waa been straight
Maya, horta fiiri, si walba sugdi jalle walaale.
Gaangi
Maamada marka la wacay, mataqaanaa Safiyo, si walba gaangis u tahay qofka markii la wacay way khalkhashay, ma garatay? Argagax macnaa waa dareemaysaa.
Denmark iyo Ingiriiska iyo sharci laguma helee. Haddaa habraynimo rabto waa isoo wici kartaa. Yacni islaanta gaangistaradeeda xataa waxay ka wareejinaysaa Holanta iyo kuma ekaanaysa xataa Denmark ee qoorta la gasha. Waxay rabtaa wadamaanka hadlaaya inay tiraahdo. Marka islaantu waa islaan dad hore soo liqda, xataa dad kalaa ku maqan, tan keliya maaha, tan Ilaaha ka
Okay, hadda islaanta ma UK bay joogtaa mise Soomaaliya?
Ayada waxay dhahday Soomaaliyaan jooga, laakiin shilaayin waxay joogtaa Ingiriiska, waxayna degan tahay Streatham, waa la yaqaanaa.
Marka hadday UK joogto, maxaa iyadu wadan oo sharci leh oo waxyaabahan oo kale khalad yihiin bay joogtaabe? Mayba axsan mayba hoos u hadasho marka, oo xataa gabadha markii aragtay inay public tagtay, qofku markuu rabo inuu xaliyo qaab uu ku xaliyo ma waayo, mogta every problem has a solution.
Gabadha markay hadlaysa ma arkin oo ay dhehda habar yar, aniga su-aasha aan ku weydiinaya inaan Ingiriiska kula jooga iyo inaan Holland kula jooga maxaad u caddayn la'dahay? Habarta handadaaday gasha ma arkin oo way isbedeshay, waxay ku tiri habaryartaada ha ahay inaad soo wacdid ay ka fiicneed.
Ha, waalid ixtiraam.
Inay bedeshay rabta sheekada, laakiin gabadhan xaqaa soo bixiyey.
Fiiri, CK xala wuxuu dhahay codadkiisa fartaan ku arkaa soo dhahaya filinaa la fiirsanayo. Anoon filin fiirsanayo inta ii timaada waxay tiri ani meeshan waa joogi jiray Ingiriiska, wadadan waa mari jiray. Fiiri, markaas hadday daacad jirto oo dadka dhan ayna waxaan aysa common ka ahayn, see Ingiriiska u tagta? Muxuu dhihi waaya? Muxuu u wareyso? Waa intaas ugu afgo'da sheekada.
Wuxuu yiri ma maqlayn CK, wuxuu ku yiri markaan saa su-aasha weydiin ninkeedana soo kor istaagay.
Iskaan hala saaro erayada qaarkood xataa oo dadka afkiisa kasoo baxaya.
Laakiin gabadha fiiri Safiyo, inay Ingiriiska ku dhalatay way caddahay, sababtoo ah qofna meel uusan ku dhalan in adiga magacyadeeda ma xiftin karo. Hadda fiiri, example, su-aasha marka maanta uu weydiiyey Ridwaan Isaaq, uu su-aasha weydiiyey oo yiri adigu maxaa ku cadaynaysaa inay Ingiriis ku dhalatay, dee qaabkii u sharaxaysay qof xataa dee wax loo soo sheegay iyo qof macnaha wax run sheegaya waa kala garanaysaa, mogtahay? Meesha cusbitaalka ay ku dhalatay oo UK kaga dhalatay qaabkii u sharaxaysay, streetka ay deganeyd iyo xaafadda ay deganeyd say u garanaysay, macnaha qofkan pointigeeda dhan waa saxsan yahay.
Ku hadlaysa Holandees aktigii ku hadlaysay.
Ha, waa khadii bay garanaysaa, maqsidaas ku haysaa.
Markay Holandeesku hadashay islaanta isla markiiba way bedeshay, ma arkino?
Markhaatiga nool ma taqaaniin. Hadda CK laftirkiisa ma asagaan dhihin xalay gabadhan anagoo filim fiirsanayna inta soo gashay guriga waxay igu tiri aniga Ingiriiska wadadan waa mari jiray, filim Ingiriis anagoo fiirsanayno. Bal ka soo qaad ani hadda gabaraa iisoo gashay, waxay tiri CK oo filimkan waa fiirsan jiray Ingiriiska. Qofkan yoo shogta Ingiriiska ma deganaan jirtaan dhihi lahaa, wallaahi maxaa inta kasoo doontay? Ma
Wuxuu ku yidhi gabadhan mar walba markaan la hadleyno mase markaan arkoo kaleeto jaanis aan kula hadlo waa waaye, because mar walba ninka wuu waardiye jiray.
Jaale taa macquul maaha, jaale taa macquul, anu taa waa diiday, anu taa waa diiday. Qofka fiiri qof aa xaafid jaalle walaale, qof aa xaafid ku wada nooshihiin Oo saxan wax ku wada cunaysaan, jaanis aad ku wareysato ma waayi kartid.
Asagaaba dhahaya CK naftirkiisa dhahaya.
Mar walba de qofka isweer lagama hayo. Example, markii tiri Ingiriiskan ku dhashay, axsan qofku wuu weydiinaya Ingiriiska soo ku dhalatay xagee, maxaa ku keentay arrintaa?
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Absolutely.
Meeshan aan fahansiiyo.
Haye, ku soco.
Meeshan waxaa taalla ha la aamuso iyo hoos ha loo hadlo iyo ales afgarto, waxaasaa taalla. Dadka maaha in la marihaabi maaha. Fiir, wixii cadaalad waa cadaalad. Ani waxaan aaminsanahay kiiska gabadhan waxaa ku socda musuq maasuq xoogganaa ku socda, laakiin dadka Soomaaliyeed ayuu gacantooda ku jiraa. Dowladuhu soo farageliyeen waana soo faragelinayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay u kacaan gabadhan oo mataqaana ay garab istaagaan laba emotional 4 maalmooda. Waxaa la rabaa si dhab ah in loo garab istaago oo musuq maasuqa laga daayo, oo laaluushka laga daayo, oo qabyaaladda laga daayo, oo laga soo qaado gabar Soomaaliyeed oo dhib ku dhacay, sida iyadoo cidna la xumayhayn sida loo xali lahaa arrinteeda oy gabadha cadaalad ku heli lahayd ha laga shaqeeyo. Aniga telefoon waa iskula daalina maayo nin oo yeelayo waxyaabaha qaar ma ah. Ani waxaan rabaa keliya wixii saxa. Qofkii wixii aan sax ahayn wado oo rabay in wax kale oo ehelnimo iyo dhubuq dhubuq la galo, dhubuq dhubuq ma shaqaynayso.
Adiga wax la ma lagula soo hadlay? Ma lagu yidhi arrintan hoos u dhig?
Aniga waxaas agtayga ma shaqeeyaanba oo Ilaahay
Maya, ma lagu yidhi arrintan hoos u dhig?
Haddaan gabadhaas ku qaato $1 oo laaluusha aan ku qaato, risqiga Allah iga maanaco. Uma baahniba weligeena maxaas waxaan iga suurtoobayn oona caqliga bini'aadamka geli karin waay. Ani waxaan rabaa keliya qof ani maa meesha ka caynaya, ma qofa caynaya, ma qof
Waa maya. Maya.
Ee gabadhan inaan xaqeed u raadinno oo Soomaalinimo iyo bini'aadanimo ugu xisaab falno, annagaa Ilaahay ugu dhowaanayna, annagaan ajirka helayna, waana bini'aadanimo. Annaguba dad baa noo dooda xaquuqdeenna. Markaa nabad magangeli gaalana siisay oo yidhi halkan ku noolaada, sharcigan qaata, gurigan dega, la'anu gabadhino adeeru ahayba. So adigu Soomaalidu waxyaaba waxaa jira iyaga isku dhibayaan. Gabadhan dukumentigeeda qof baa lagu soo waday.
Ku nool marka Ingiriiska.
Hadalkaasina waa ogaa doonta qof caanaha gabadhan dukumentigeeda lagu keenay Yurub, waana ogaa doontaan warkaas meel weyn buu ku dhici doonaa. Marka baashaan anaaba ogo, markaan hawshaan inta karkarino meel fiican la geeyo, dad baa dhihi doono hebel baa necebta iyo hebelaad jeceshahay iyo dulmi iyo quri ka shaqayn doono. Islaamaa iska fadhi ku diriri doona. Waxaa la yidhi haa ii waran, ha maxaa la yidhi, waa la yidhi, see la yidhi. Horta sidiisaba toobiga noocaana iyo kiiska noocaana ee la yidhi iyo waa tiri iyo way tiri iyo wuu yidhi maaha. Toobiga noocaana meeshu ka dhacaya dhibaatada waa Yurub. Wixii ku saabsan ilmo laga dhalay iyo ninkaan loo guuriyey, ishugaas waa Soomaaliya. Aduu gabadhu ninka ama ha gumaysta ama ha wanaajiyey, horta way la dhaqanta haddii Ilaah laga baqaayo, ninka waa ka ilmo dhalay. Marka labada kiis waxaa rabtaa inaad isku dabaqdaan oo laysa saaro. Haddii laysa saaro waxbaa halaabay. Labada kiis yaa laysa saarin, waxaad xoogga saartaan kiiska, waxaad xoogga saartaan ee gabadhan xaqeeda say ku leed wuxuu ninku sameeyey.
Daahir, su'aal. Xaqeeda kuwaad muxuu noqonayaa in UK lagu celiyaa?
Xaqeeda koowaad in UK lagu celiyaa mahol la keeno.
Kow, xaqeeda kuwaad in UK la geeyo. Xaqa labaadna in ninka oo lagu khasbay laga furmaya.
Maya, ninkaas arrintiisa anaga geli mayno, laakiin waxaan ka baqaa Waxaan ka baqaa, hadalkayga qora, gabadhaa in Kenya lagu dilo waxaan ka baqaa.
Ayada u taallaa.
Sida loo dilaya?
Si kiiskeeda loo soo afjaro, gabadha in Kenya lagu dila ka baqaya, waana ogaan doontaa.
Hadda meel seefa maa la geeya marka? Meel hadiiba laga baqaayo oo macquul ay tahay in la dilo, hadda meel seefa lama geyn karo.
Kenya safe.
Adigu meel seefa ma geyn karti miya adigu, oo macnaha dhanka dowladda Kenya?
Kenya safe Ma Kenya safe ma Kenya safe ma Kenya safe ma.
Dee Kambaala gee marka waaya, Kambaala ma la geeyaa?
Kampala safe waay, laakiin Kenya Nairobi.
Kambaala gee gabadha Kamba
Turkiya, Turkiya ku fiican.
Anu Kambaalo waa safe weye.
Waxaa soo bixi doonta hanti fara badan, waxaa soo bixi doona dahab, dhulal, guryo, waxaa soo bixi doona waxyaaba badan soo bixi doona.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya Dahir, gabadha familkeeda, hooyo dhankeeda, dhanka hooyada, ma waxay ka dhinteen maal badan bay ka tagtay miyaa?
Haa.
Haa, maal badan bay ka tagtay, waa sababta loo qoonsaday.
Naag guriga tacbato, wax samaysato, shaqo badan qabsato, waxaa lagu leeyahay isbitaal isaga dhimato, isbitaalkeeda duugo. Waxa caqli bini'aadamka Ilaahay, dadku Ilaahay ka cabsigu wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado ya.
Doctorkan ay leeyihin way ku dhimatay, maba ka shaqayn jirin waxaanoo kale. Naagtana waxaa lagu leeyahay 3 bilood besayba dhalaneed. Marka 3 bilood naag dhalan see dhakhtarka uga qalab baabsi? How dare you?
Maya, Maxamed Adowgaa fuudi baabsir ma qalin, waa been.
Maba qalinba, haa.
Maxamed Jilikarji buu ahaa cudurrada haweenka shaqayn jiray, maxaa keenay baabsir?
Gabar 3 bilood dhalan see loo qalaa?
Tan ayagay ku maqan yihiin, gabadhana ayagaa toogteen.
An laakiin waxaan la yaabay saaxiibkay CK xalay intii soo wax xoodha soo qirisan, wallaahi waa bilaahi tallahi ala markhaati ah, gabadha waa la haystay, abuyuusay ku jirtay 5 sano gurigeeda cunto ku cunaya eesh hadda ka hor waxaa dhacday. Maanta uu isbedelay, maanta new CK u noqday. Lesh lesh program maanta.
La qabyaalada kulula, qabyaalada kulula ma dhalana.
Yubos soo dhow, Yubos baa jooga.
Haa, saaxiibkay Daahir Cali Sow, kiiskan kolley weli.
Safiicukaa Yubos, safiicukaa su-aashaada weydii ee ayagaa isoo wacayay markaa ilaaladiisii. Safiicukaa baqanta soo joogtaa.
Waxaa laygu yidhi qolka Daahir Cali Sow ani shaqa ka soo baxay, moogtahay?
Haye.
Doctorkiyaa lagu haystaa sheeko oo movie liisoo shiday. Marka waxaan dhahay, maxaa doctorka keeni karo naagtan? Waxaaba la sheegayaa inay ku dhimatay qalitaan oo waxaas. Adeerna wuu dhintay, moogtahay? Ma noolo, 2025.
Ayaga waxay ka sheekeynaya ileeyihin hadda markay soo waceen dhakhtarkii oo gabadha oo baabsir ka qalay Ingiriiskuu degan yahay, magaciisa sheega.
Wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay adeer.
Maya, Maxamed Adoogaa goorta dhinto waa ognahaye, laakiin waxay ka Maxamed Adoogaa baabsir buu qali jiray, dhakhtar baabsir muu ahaa?
Ma ahayn.
Nataasha quruxaa joogtay, Nataasha iyo waran hidka igaara, hidka igaara, madaxaygu yidhi, wallahi madaxayga maanta ogaa inuu yidhi dulmi dhan uma adkaysan kara. Maxay tahay walaale, ma duqnimada keenayso qof la dulminayo?
Daahir abo Kula hadli karaa?
Haa.
Abow, gabadhaas dar Ilaahay u caawi, waa gabar maskiina oo la dulmiyo aa u jeedid, gabdhaheenay ku fac tahay. Si islaamnimaa aan Soomaaliya oo dhan ugu wada kacno. Wadankeeda markay kusoo noqoto ayadaa wax walba sheegi doontee.
Gabadha haddii la dulmiyo, dulmigeedu way soo dhamaysatay, ma fahamtay? Dulmi dambe oo u haray maba jiraba. Naagta 12 cunug aan rabitaan ku dhalin ee qasab looga dhalayay, ee albaabka loo soo xiranayay, ee naxariisaysanin, ee abiyuus 12 cunug ku dhashay, wallaahi Ilaahay ifku ku cadaabay, aakhire Ilaahay horta uguma daro. Ninaysa ayada rabin, weliba ayada cunug yar eh, ayada rajo iyo agoon ah. Horta ciddan musiibadii soo afjari laheedaa ifka usoo baxday. Waayo maanta Soomaali oo dhanaa cadow ku ah, maanta Islaamka dhanaa cadow ku noqonayo. Ayagana meel dambe cagta iyo jaan dhigaan ma la helaayo. Caruuroodaa nabad ku noolaan doonin, ayagaa nabad ku noolaan doonin. Irsaaqda Ilaahay ha kasoo gebangabeeyo, xaqa ay u cararayaan meel daran Allah ka mariyo. Waayo qof islaama oo maskiina ay abiyiseen. Ilaahay oo awlaadeydana ha iga dilin, inta noolna Ilaah awlaadiina ha inaga dilin. Walaal maba jiraba adduunka show intaan nool waaba la isqararsanaabiya. Bismillaahi raxmaan. Ilaahu ilmaha naga dilin, Ilaah walaalaheen ha dilin, yaana carruurta ka dhicin. Bismillah, dadka hungurigaa ugu furan waa yowmal qiyaame. See habaryar waxaas ku samayn kartaa? Eedda haa, eeddo waa laga macnaha eedooyinku waa xun yihiinaa maqli jiray, laakiin habaryartay ani inay igu samaynayso, I don't believe it. Habaryartay waa hooyadii labaad, soo ma? Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ciddaasna wixii ay doonteen ee gabadhaas xaqeeda Allah uga soo bixiyo. Soomaali 2 maalmood leh annaga wadwadaynaa gabadhan, waa la iloobaa. Waxaan leeyahay Ilaahay Soomaali kaa dheliya, annaga waxba kuma qaban karno, laakiin Allah u sahlo.
Daahirow, qofaa wax isoo weydiiyey. Wuxuu ugu yiri, "Daahir, weydii gabadhan waa la helay ee gabadhii la dhalatay ayadana intay joogtaa?"
Wixii waa la baaray ku jirtaa.
Ha, ayadana gabadhaas abuse ku jirtaa, waa la haystaa ha lagu yiri.
Wallah laakiin stressaa jira, wallahi stressaa jira caawo. Wallahi caawo stressaa jira. Bal Soomaaliyey, iminka say u socdaan waa aragtaan. Ogow, haddii meesha uu laaluush yimaado gabadhan, ogow, waa la deefdeefayaa. Soomaalida weligiin ha aaminina qiri jabaankooda. Waa 4 maalmood, 4 maalmood kadib qofka hadlaysa arki maysiin. Dadka wax dabagala gaaladan iyo
Okay, laakiin de daaru 40 maalin wax laguma qaban karo miya intaan la ilaawin gabadha?
Waa lagu qaban karaa.
40 maalin wax badan baa la qaban karaa. Kow, anigu hadda waxaan oran lahaa iyada
Hadda ayada xitaa ma haynaba. Horta iyo shar wax igu soo xiray gabadha.
Gabadha TikTok way isticmaashaa, soo mogid? TikTok bay leedahay. Teeda kale lambarkeedu waa wici kartaa hadda oo lambarkeedu waa daaran yahay. Anigu waxaan codsan lahaaba halakan hala keeno, maxkamadda hala keeno, ha loo yeero. Hadda waa soo jeedaa, waxaa laga yaabaa inay hoos dhegeysanayso. Walaal, soo qabso, adaa meesha lagu fadhiya, lagu caawinayaa cadaaladaada. Ilahay cadaalad buu keenay. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilaahay baa yidhi xaqii baa soo daahiray, cadaaladiina waa timi, ha dulmigiina waa la awday. Marka waa in meesha la geeyaa. Toos. Haddii kale kinini baa la siinayaa, inay dhimataa khataraba. Ha, Kenya waxaa la isa siiyaa kinini, hawada ka baxaysa 23 saac kadib toos baa u ururaysaa kinini haddii lagu siiyo Kenya. Sef maaha.
Ayada hadda yaa haya gabadhi, yaa haya annagana horta shalay waa
Daahiro, fatira la ii soo fara ma sheega.
Ha.
Gabadhan iyo gabadha kale la dhalatay, ninka Howlwadaag, degmada Howlwadaag ayaa lug ku leh.
Hadda halkan soo gudubto, baashu Kenya joogtaay ee laakiin hadda gabadha horta shalay nambarkii uu ahay siki mu iyo ahaa ninkii soo xidhiishay Akshay mu ahaa waxay soo xidhiidhiyey.
Shay
Gabadhi xala.
Sug.
Ha ha ha.
Sug, Maqdis ma ahayd? Maqdis.
Gabadhee waa gabadha?
Akshay gabadha soo TikTok ma haysato, saaxiib Akshay.
Aan kuu dhammeeyo warka.
Haye.
No, gabadhee?
Waxaa la dhahay gabadha kaleeto
Gabadha arrintooda.
Yaa saaxib, gabadhee saaxib?
Maanta hoos baa hadlaysaa, maxaa dhacay?
gurigaan Ya.
Akshay war maxaa dhacay? See waxu jiraan nacam talaata talaata Total loss.
Waa total loss wey.
Waa isugu soo warka dhameeyo, waa iloobaha kale.
Tel wey tel zel zel.
Ya Akshay cala talaata.
Baasha waa dhaqaaqi laadaane, baasha waa dhaqaaqi laadaane.
Warka aan dhameeyo Akshayo walaalo, warka waa kala ilooba.
Waa tel zel zel zel.
Hadda dhamay walaalay gacalis dhamay.
Inaad adigu dhamay xogtaana xamara dhaafay, maxaa weeye adiga jaalay baash Nairobi ay taagneed hawl wadaag wey nala
Wax yar ii suga aan warka u dhameeyaa la isoo wicin. Waxaa lagu dhahay gabadha kaleetana ayagaa lug ku leh.
Baasha meel bay ka xirxiran tahay waa dhaqaaqi laada.
Haye, warka wad.
Waxaa lagu haystaa hantiyo, guri, lacag, dahab.
War dahab maba rabtee, dahab maba rabtee iyo lacage, ayada xorriyaddeeda ma heli kartaan taaganna.
Haa, tan kalena waa la haayaa sida tanteena u hadlin.
Waana hal su'aal Weydiina. Gabadhan lixdii lambar ee dhalashada sooma haysato iyo magaceeda?
Ha.
Ani waxaa dhigaya kiis marka kaadaysid.
Yes, Abaa in yiri safaaradda intay tagto may sheegato lambarkii dhalashada ee lixda lambar ahaa, maadaama ayna afarta dambe aqoonin. Annaga saa annaga wadankeena camal hadda lix 10 lambar aan leeyahay, lix laak waa dhalashadeyda. Marka haddaan lixdii sheegto iyo magacayga waa lii helaa moogta. Marka safaaradda inta tagto saa samayso.
Walaal Safiiroy, lix lambar ba looma baahna walaal. Magaceeda saddexan hadday sheegato, magaceeda saddexan hadday sheegato oo cisbitaalka waa laga helayaa.
Ayadaaba dad u baahanbo. Haa. Haa.
Lix lambar
Magaceedii iyo lixdii lambar ee dhalashada.
War gabadhan waa la helaya, gabadhan beri kadib waa la haystaa.
Hadda gabadhan haddii beri iyadoon la gaarin haddii lasoo afjaro saxa usoo khatar maaha.
Ayada caawa ayadaa la jooga. Maya, ayadii horta yaa haya ayadii gabadhi horta wax kasta ma taqaannaa waa u heli karnaaye hadda wax kasta waa la helay.
Adigu gabadha lambarkeeda ma haysid miyaa, Daahir? Gabadha lambarkeeda shalay wuu yeerisay.
Waa hayaa, ma qabanayso.
WhatsApp kuma garanayso, waxa laga yaabaa message u dir.
Agshayo, bal soo isku soo celi gabadha shalay aa keenayne, nambarkeeda ku soo celi. Soo celi.
Ah, Magaco.
Ma gabadha gadaashaada?
Akshayaha kiiska waxbuu ka ogyahay, hoos buu hadlayaa.
Ya.
Ninkii Akshayaha hoos baa u hadlaysaa.
Akshay waa kaa shakiyey wallahi, Akshay waa kaa shakiyey.
Anu waa ka shakiyey, anu waa ka shakiyey, anu waa ka shakiyey.
Akshayow.
Way wallah. Yaa laga
Akshayow, waxbaad qaadatay, waxbaad qaadatay.
Daar Calis horta. Daar Calis horta Akshay saaxiibka wayo.
May wallahi.
Akshayow, guri ka yar laguma ballan qaadin baa umalanaya, guri ka yar maxaa wax xataa gaariga ma
Yaa la kala shakin. Aniga dulmi, aniga wallahi dulmi ma taageersan wallahi. Yaa la kala shakin.
Haye.
Dulmi ma taageersan saaxib. Qofkii qaldan waa qaldan yahay, qofkii saxan waa saxan yahay.
Inuu ilmaha lakana maanta dhan wuxuu noo soo qoraya ma aamus, naga tag hooyada aamus wayaana ku dhihin, maxaa meesha u saaranahay aamus waa
Hanaan raadina, sug, hanaan raadina hana.
Astarkan blog ma ku dejiyaa niyo.
Niyo cabar sax ma kala shakin.
May saaxiib guriga
Wallahi waa kaa shakiyey maanta faahfaahin.
Yaa la kala shakin, yaa la kala shakin tartiiba.
May Akshay de sidaa uma hadli jirin, waa qiilin jirta saaxiib. Hadda codkii waa soo bixinaya, guri ka yar laguma ballan qaadinayaa.
Warniyo maya, anaa kuu sheega saaxiib, waxaa nooc bartow sheekada uu muudka uga jira waxay tahay niw kiiskan dadka hoos jooga xataa waa ku wareereen, marba dhinaca loo tuuraya, ma fahanti? Marka saaxiib danina Danina ma geli karo, danina ma geli karo.
May meel loo jooji.
Fiiri Akshayow, saaxiib laguma wareerinu, kiiskii ugu fududaa weeye, fahamba uma baahna. Waa gabar yar oo hooyadeed ay aakhire aaday, iyadiina loo tashaday. Waa wax dheerba big wax ma garanaysaa dee, fahamba u baahan maaha, ma garata? Marka anigu saaxiibkana waa tahay, waa dareemi karaa nin inta badan xaqa u hiliya waa tahay, laakiin waa iska fahmi karaayo.
Laakiin tikada meeshaa ku ekay, laakiin tikada hooma la soo galaya guriga miya?
Daar Calas wuxuu taagan yahay, taqaanaa, wuxuu taagan yahay anaa xataa ka Hindiya ku dhalatay, kiiskaaga ma keento Hind soo.
Akii laftiisa waan dheereeya xaafadii waaye, hadda waa lagu kici karaa, waa loo
Safiya Cukaash laandheerada waa wallahi.
Waa fahmi karaa.
Ugu maalay Safiya.
Akshay waa la kaftamaynaa, waa la kaftamaynaa Safiya, Akshay saaxiibka waa la kaftamaya.
Noolo Safiya. Maya, fiiri ee horta Ilaahay xaq hana tuso. Gabadha dhallinyaradaana saaxiib cadaaladeeda ha loo raadiyo. Caadil waa Ilaahay subxaana wa tacaala, ma fahat? Xaq qofkii bini aadan oo qof bini aadan oo kale ka galana saaxiib aakhira laislama sugaayo. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa xaq bini aadan gala saaxiib wallah.
Su-aasha aan weydiinaa waxay tahay, intaas maalinna fursad ma u helin miyaa inay carartay deriska u gasho?
Gabadhaa CK wuxuu dhahay cunta isii jirtuu dhahay CK.
Haye.
Markay saa igu dhigtuu dhahay ishaa lagu hayow dhahay, hadal looma ogolayn.
Laakiin maalinna ganjeelka ma ka bixi weydo?
Waryaa, ciddaa mursada waa halis marka yaa. Waraa mursaduhu waa tababaran yihiin, tababar sare haystaan yaa.
Waryaa, dulum badanaa ka jira Xamar, dowladda waa inay guryaha baartaa.
Dowladda hadday ku dulmiso, idaa ku dulminaysa guryaha baarta. Inaa la niusa fiicu kaash weligeed la qabsamaysto dowladdan iyo sheekooyinka la qabsamayso. War dowladda dulmiga dhan yaa looga yimid, dowladda looga yimid. Shaashada noo garaaca, membershipka noo taab, shaashada noo garaaca, milyan ku tuura shaashada. Dowladdaa ka sheekeynaysa xagee taallaa? Haye, soo dhawow.
War waa idin salaamay Daahir Cabdulla Cali Sow iyo dhammaan.
Haana baranta waxbay la dhuudhuumanaya, haana baranta waxbay ogta.
Yaa.
Hana baranta kiiska ku jirta anaa macluumaad badan siiyey. Horta Daahirow, horta gabadha
Haana baranta sibay isu qarinee.
Daahirow, private inaan kuu soo wacan rabaa, please. Nambarkaa isdir, wax badanaa lii sheegay.
Wallahi Daahir Cali soo ummadda dhan ka shakiina wax bartaa caada loo kala shakiyo.
Waxay dhahaan ogaa maanta waxay dhahaan
Maya, ilaa Daahir arrintuu rabay Akshay mataqaanaa, qof walba kiiska siday tahay, qof walba kiiska siday tahay inuu runta uga sheego, moogtahay dadkii baa kala qaaqaayo marka.
Please, Abu, ii soo
Gabadha hadda naagaa imaatay qolka CK aroos way aadi jirtay taagan.
Daahir, gabadhaas waa loo dhaarta caawa mise beri waa la dilaa hal.
Ani naftirkeeyaa wareer.
Haa, sababaha la aamusana waa sababta hadda shuushu ay ka dhawaajinayso. Marka Ilaahay xaqana waafajiyo, waa wareernay.
Yaa la dilaa?
Wallaahi Agshay adaa yaabay.
Haddii caawa iyo beri ay gabadhaas badbaada, nasiibay leedahaa lagu dhahay.
Sugaan kusoo diray nambarka.
War maya la dilaa.
Macnaha waxaa laga baqayaa in lagu yaaco berri.
Horta de gabadha iyadoo xataa hadday ogtahay inay kiiskeedu uu adag yahay, meel seefa inay tagto iyadoo ku khasban tahay. Kolley wayna maqlaysaa adeer, meel seefa tag, meel seefa tag adeer. Haddii xaaladuhu kaa jajaban yihiinna nala soo xiriir, waa caadi. Maxkamadda waa ku xaynaysa, meel seefa lagu geenayaa. Marka naftaa wax walba ugu muhiimsan adeer. Ah, naftaa muhiima.
Yaabo ciddii oo gabadha ee ka dhalataaba kala jabsanba, qayb way dhaaranaysaa, waxay leeyihiin aroosay tegaysay. Qaybna waxay leeyihiin way dhibaneen.
Cidday ka dhalatay yaa waye? Gabadha qabiilkeedu yaa waaye? Shan caleemood matiin, shan caleemood yaa waaye? Marxamood baan soo darweyn.
Maya, ciddi ree abtigeed ahaano.
Ah, abtige.
Waa kala jabeen.
Abshina.
Ree abtige anaaba wareeraba hadda.
Abshina baa xanaaqsan ree abtigeedu wuxuu leeyahay.
Islaanaaba timid Maanta qolaa lasoo furay siikii qolkiisa kitaabeeba marowsaaba ana marka anaa ku wareer.
Shuushu Shuushu hadda abshina ma maqlan miyaa? Inaa dhiig galaa ka baqayaa buu taagan yahay, dhiig galaa ka baqaya, waa xanaaqsan yahay.
Haa, nabad ma jirto, nabad ma jirto.
Shuushu ma siisa hal mar, anaa wax badan oge.
Haye, hadal.
Muudkii gal marka. Horta walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maamadii gabadhan wiilkeeda qabay, aniga saaxiib baan nahaa, Bishaaro Jimcaala la dhahaa, hadda Jarmalkii deganta.
Jarmal meeshaan degan tahaba, agteeda degan tahay.
Ha, ninkaa kula degan Daahir Calasow, ninka wuxuu degan yahay Danhaaq inuu degan yahay umalaynaya. Ninka maamadaas ninkii qabay aan ka hadlaya, reer Xamar waaye asigana, laakiin maamada waxa waaye reer Ugaas waaye, Habar Cero waaye maamada. Marka maamo waxay ahayd Madiino dhan laga yaqaano, xitaa Muuse Suudiyalaxo xilligiisa xarfaanta waaweyn iyo Cabdijiis nin Cabdijiis
Wax masaja kusoo qara arag.
Dhegeys, Cabdijiis nin la dhahayo sacadaayo oo meesha baabuur badan ku lahaa, saaxiib bay ahaayeen dadku waaweyn oo Madiina degan dhan. Maam Bishaaro waa la yaqaanaa, maamo aad iyo aad u furfuranay ahayd. Aniga kiiskaa runtaan ka sheegaya moogta, wixii emotional ah iyo wixii kale aniga waa ka saaraya. Wiilka gabadha qabay da ahaan waqtiga haddii loo fiirsho, Saadaq inuu da' yar yaha u malaynaya gabadha iyo Saadaq. Gabadhaana wax dhibaataa oo ay qabtay, aniga markii hadda aan xaaladeeda dib u baaray oo aan soo xasuusta, xaafadda isla deganaa, guryaheena waa isku ag yaalaan. Maamo Bishaarana qof xumaan laga filo karaba absolutely ma ah. Maamadaas waxay ahayd maamo furfuran oo dadkoo dhan aad ay u jecel yihiin, Madiino dhan waa laga yaqaanaa Maamo Bishaaro Jimcaale, qof aanay ka seenin Madiino ma jirto. Marka aniga waxaan arkaa gabadhan waqtigii ee ninka wiilka dhalinyarada lagu daray kadib, gurigooda maadaama guri weyn ay lahaayeen, qeyb dhinaca wadada weyn macmacaanku ku jeeday, business badanaa ka furnaa oo u kireysnaa macnaheeda. Maxaa la yidhahdaa?
Saaxiib, adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Daado.
Kaniini dhaca maa cabtaa saaka? Waxaa
Dhegeyso.
Maya dee shuushu sugde horta, iyana waa qaylina.
dhihaysay ugaaso waa qalqalateen.
Maya daadow, saaxiib, adaa hadalkaaga watee daadow. Daadow, hadalkaaga adoo wata.
Codkaagii hadda keenayda waa duuban yihiin.
Maya Shuushu de suga abaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daadow, adaa watee. Daadow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, nin weyn.
Saaxiib, adigaa watee.
Ku socda. Nin wax barta.
Hadda hadalkaaga anigu waxaa u fahmaya inaad leedahay gabadhan gabar dulmi ku jirtay maaha ee waa gabar meeshaan iska soo fadhiisatay, maadaama aad leedahay maamada ay ka cabanayso iyo familka ay ka cabanayso dad gob ah oo wanaagsan oo furfuran, maadaama aad leedahay, ma gabadha been sheegaysa waa hadalkaaga noqonaya?
Okay, maya, waa kala qaadaynaa. Horta nin wax barto, horta kiiska laba dhinac aan u kala qaadaynaa moogta. Gabadha dhibaatada ayada shakhsiyan loo geystay markii Yurub laga soo celiyey iyo wixii ku dhacay kadib labay kala taa moogta. Gabadhan waa sax, dhib waa loo geystay in Yurub laga soo celiyey, yaraanteedii lagu guursaday, waxaasoo dhiba waa gaareen. Laakiin markii aan ka hadalno gurigaas iyo noloshii ay ku jirtay, aniga waxaan arkaa in wax badan laga been sheegay oo victim card la xoqanayo gabadhan guriga ee
War yaan la tuurin dee, waree dee ka daaya dee, qolka xeerkiisa maaha, ka daaya dee.
Fiiri. Horta dhegeysaniyo.
Fiiri abaya.
Ana ma tuurina.
Mala tuurin.
Saaka muu jeedaa wuxuu dhahayay ciddan dad qalato waay. Fiiri niyow, ani waxaan diid la yaaba mataqaantaa dadkan Soomaalida ah, maalinna waa weji, subaxna waa weji.
Shushu jaala jareer aa ku joogtaa.
Okay, anaa soo celiyey, waa soo celiyey.
Nimayow, Maamada fiiri, maamada oo ayada ay la nooleed oo gurigeeda ay joogtay, ayadii intay Soomaaliya xamili weysay ay soo
Shuushu. Fiiriya.
Jaala jareer ma joogtaa?
dhooftay. Fiiriya, gabadhi markii la keenay kabacdi, xataa dulmiga meeshaan ka jiraa ku fahamsiinaa, wiilka ayada ee dhasha hataa Nairobiya la geeyey inay wadato wiilkeeda. Fiiriya, wuu ka qaangaaray wiil iyo gabara, waxaa layidhi dad waaweynaa tiin, waa laga reebay laynkii. Yah, wiilkaas iyo gabadhaas bisaa Soomaaliya ka jooga, ayadii, ninkeedii, ilmaheedii, wax Soomaaliya jooga wiil iyo gabaraa ka jira. Waa wiilkan gabadha qabo iyo gabar kaleeto. Bal ayagii maaragtay ay la nooleedaa wadankii ka soo cararay, gabadhaana wadankiyaa lagu iloobay.
Cadaalad darrada kaloo dhiman oo macnaha maanta aan dhegaysan lahayn ama aan qofka sugi lahayn, ani waa garan la ah, wallaahi bilaah, nin wax barto cadaalad cadaalad maxaa la dhahaa?
Horta abaaye fiiri, Shushu, abaaye fiiri.
Cadaalad darra maxaa la dhahaa? Soomaalida cadaalad darrada ee yaqaanaan aanba garan la ahbo.
Horta arrinta fiiri, gabadhan yarta ah in dulmi ku dhacay.
Fiiri, adaa Soomaaliya i keentay, adaaba Soomaaliya i keentay, adigii Soomaaliya i keentana qurbiyaa joogtaa iyo ilmahaaga waxay ilmaheeda ku dhicin ma habaryartaan ma anigu dhacay.
Adiga kiiska ina aadana Shushu, bal hadalka ii dhib abaaye, gabadhan inay dulman tahay.
Hal mar hal mar Abti, hal mar ii dhiiba. Aawe Fartuun, abaaye Fartuuney, waxaa samaysaa ciwaankaaga private ku jira, private ka bax, kadib nambarkaa kuu sheega soo qor, private ka bax.
Horta ubax soo tuuran.
Aawe Jaale Jareer, aawe Jaale Jareer Idaar Cali Suw, gabadha xaaladeeda safe waaye, gabadha yaa loo baqin. Fartuuney abaaye, ka soo bax, ii sheeg, private ka soo bax.
Horta gabadhan fiiri Agshayow, gabadhan saaxiib, inay gabadhan dulman tahay, gabar yar oo yaraantii lagu dulmiyey, ilaa hadda dulman, xorriyaddii laga qaaday. Adiga bal maanta suurayso adigoo nin ama adoo gabar ah oo maanta da'dii 30aad maraya oo xorriyadba aan helinba oo nolol kifaaxa aan helinba oo nolosha kusoo koray hooyo la'aan iyo aabba la'aan kusoo koray oo weliba dee dhan walba lagula dhaqmay. Teda kale aniga waxaa iga dhaadhicila gabar jirta 27 sano oo 12 ciyaara dhashay. Adeerow, wallaahi gabadhan waa la tacdiyey, 12 ciyaal ah wallaahi waa aad u adag
Nin wax barto. Fiiri, horta niyow, ilaah horta ilaah xaqa hana waafajiyo saaxiibow.
Amiin.
Ilaah waxaa ka baraya inaana qof bini aadan ilaahay abuurtay inaana dulmin. Niyow, sheekada waxna emotional ahaana loo fiiriyaa, waxna say taha loo fiiriyaa, ma fahat saaxiibow?
Haya.
Ani sheekadaa dhan waxaa uga aamusana wax kale maa saaxiibo, inaa cidna ku dambaabo ma rabo saaxiibo, ma fahat?
May, laakiin Agshayow.